Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Kaamirada Kalsan ee telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka isbuucan waxaan ku booqan doonaa Akadeemiyadda Dhaqanka ee Muqdisho. Akadeemiyadda Dhaqanka ee Muqdisho waa xarun ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa xarun loogu talagalay soo nooleynta iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamare, ciyaal xamare, xariir qalbi xeeran baa tahaye.
Xaruntan waxa ay diiradda saartaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa ciyaara dhaqameedka Soomaalida, kuwaas oo qayb muhiima ka ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xaruntu waxay u taagan tahay inay ka hortagto in ciyaaraha dhaqanka Soomaalidu ay lumaan, iyadoo diiradda saaraysa in loo soo gudbiyo jiilasha cusub. Waxay dhalinyarada ka caawisaa inay helaan fursad ay ku kulmaan islamarkaana ay ku xoojiyaan isdhexgalka bulshada, weliba iyagoo ciyaaraya ciyaaraha dhaqanka iyo hablaga gaarka ah ee Soomaalida.
Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Kullane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Kullane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada warka aadi iyo cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada warka aadi iyo cigo. Ku casuuma midana calmaday cayaartiyo shiriibka ii tumaa. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Kullane. Cadley cadowuliya Ceelbaraf, Cali Gaadudiya Kullane. Cadale Mahadaya Ceeldheer, Galcada warka aadi iyo cigo. Cadale Mahadaya Ceeldheer.
Xaruntu waxay u adeegtaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa si ay ugu faanaan dhaqankooda, ay uga qayb qaataan madalaha dhaqanka ee caalamiga ah. Xaruntu waxay dhalinyaradan ku tababartaa ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo ka mid yihiin kuwa loo yaqaano seyliciga, dhaantada iyo waxa la midka ah. Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa booqasho ku tegay xarunta Akadeemiyadda Dhaqanka ee Muqdisho.
Marbaani uun kaloo maqalay an malaha imanbay kasoo hormarto, mashquulay markaan marsoo tiriyo, qalbiga kuma soo banaanay. Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsiiyo, shinnidu malabkay ka miiri jirta, markaa tirisay macaansaday. Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubaxii mashquulsiiyo, shinnidu malabkay ka miiri jirta, markaa tirisay macaansaday. Midabka kumaldahay masciideedo, markale u maleeyey maaya baxo, dhirtuna isma quursan baa tahay. Midabka kumaldahay masciideedo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada lagu tababaray Akadeemiyadda Dhaqanka ee Muqdisho ayaa soo bandhigay ciyaaraha iyo waxa ay barteen tan iyo halkan inta ay ku sugnaayeen.
Banaadir iyo Xamaariyo Bondheere iyo Balcadi, berihii Afgooye iyo Halowya bidhansadabay, bilooya ku dhaxabakol baraawaha bogaxiga, baladuweyta canka iyo Bulaabuurtiyo barday mataba. Banaadir iyo Xamaariyo Bondheere iyo Balcadi, berihii
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada ayaanu si gaar ah ula sheekaysanay, waxaana aan wax ka weydiinay sababaha ku dhaliyay inay xoogga saaraan ciyaarahan, inay bartaan iyo xilliga ay bilaabeen.
Okay, ani marka hore waxaa ka imaaday Etoobiya, gaar ahaan gobolka Doola ka imaaday. Meesha waxaa iskaga imaaday dhalinyarinimo iyo waxaa iskaga imaaday, waa iska joogjoogay waxoogaa anoo iska dhalinyareynaya. Adiga TikTokan ku arkay dadkan dhalinyarada ah oo ciyaaraya, waan jeclaysa marka niyadeyda. Awal horena waan jeclaaba inaan dheelo. Profile-ka waan galay, lambarkoodaa soo raacay, waa la haday, waa la soo xiriiray, sidii yaa ugu biiray. Muddo 3 adi aan u malay inay ilaa 5 bilood tahay ayaan ku jiraa ilaa iyo hadda. Maantana waxaa ahay tiimka dadka, maxaan ku dhahay, ee ugu horeeya plus ee baan ahay. Marka waxaa ku dhahay tiimka maanta dhibkiiyo dheeftiisaba nin kaleba ahay.
Wallaahi dhaqankay ka mid tahay ciyaarahan. Gabar yacni wiil keligiisna inuu soo bandhigo, wiil keligiis maanta yacni dhaqanka as keligiis ma muuji karo. Wiil iyo gabarba inay soo muujiyaan waa dhaqanka labadaba, yacni mas'uuliyad ay ka saarantaa. Maanta dhaqankeyga anoo gabar waa soo bandhigi karaa, wax dhibaato ee leedahana ma lahan.
Waa tahay, gabdhaha waxaa lagu yaqaanay inay guryaha joogaan, guryaha oo kale ay ka shaqeeyaan, ama waxaa jirta fikrad ahayd yacni in la aaminsanaa waxyaabaha qaar kaliya wiilasha in loogu talagalay. Bal ayadana ka waran.
Wallaahi fikraddaas way ila qaldan tahay dhihi karaa. Yacni maanta ani waxaan aaminsanahay wax walba inaan sameyn karo, anoo yacni gurigeyga wax walba ka qabanayo, wax walba ka sameynayo, haddana tan inaa keeni karo, dhaqankeyga soo bandhigi karo, yacni ciyaarihii kaleetana yacni dadka tusi karo, wax walba inaa qaban kara aaminsanahay haddaa gabar ahaani.
Horta jooskaygay ahayd, ma garatay? Tan kalaa kuu soo hartay, gabadhaha iyaka xirfaday u tahay, xirfad oo la barta ahaan. Dhaqankan horta gabar sideedaba inay barato wax wanaagsan weeyaan. Soo waxaa karti ma marka jaceyl ani aa u qabo mise hami aa aaminaya ahaan aa u bartay. Alxamdulilah, haddana waa ka guulgaaray oo maanta qof madal walba loo wato dhiisha ahe sidaa weeye.
Waa tahay, sidee iskugu maareysaa marka jadwalkaaga, jaamacaddiina aadid, training aa gashid, munaasabadahoo kalena aad tagtid, see isugu keentaa?
Jaamacaddeyda full time maahan, khamiis jimca ahaan lay dhigtaa, inta kalena inta meeshaana ku training gareynaa.
Waa tahay, maxaa caqabadoo kala kulantay? Ileen wax kasta waxay leeyihiin dhib iyo dheef.
Horta shalay maanta markaa imaanayay iyo maanta farqi weyn aa ii dhexeeyo. Caqabado badan saas ahayn, caqabado badan ma kala kulmin horto. Like wen markaa kuwa kasoo biirayay soo waxaa markaada garanaynin, dadku dhahayo waxaan gabaraa tahee, boodboodkan iska dhaaf, gabar ma u fiicno, waxaas camal ahaan oo dhanka familiga ha ahaatee waa ka arkay. Laakiin alxamdulilah, hamigeyga ahayd inaan barto, haddana waa ka guulgaari.
Horta markaa soo socdo, horta aniga magaalada Puntland, gaar ahaan Boosaaso markaa joogo, aad baa u xiiseynaya tiimka, yani inaa ka mid noqdo TikTokooda, inaa kasoo muuqdo. Horta xiise badan bay igu haysay. Taa markii laga yimaadana, yani markaa kusoo biiray ama intaa soo socday, jidka aa soo socday ama usoo yani gaariga soo saarnaa, niyaddeeda waxaa ku jirta inaad dad fiican inaa u socotid. Markaa imaadana dee wallaahi si fiican iyo ciyaar dhaqameed qurux badan, wallahi si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Ciyaar wanaagsan, aad u qurxoon, dad firfircoon, ku dhiirigelinaya mar walba ku yidhaahday meeshaa maraysid kula socda unbaa u imaaday. Marka tiimka Muqdisho la horta tiim aad u wanaagsan weeye.
Okay, waa tahay, maadaama reerihii aad kasoo safartay oo Muqdisho hadda aad joogtid, yaa la nooshahay, yaa noloshaada haya?
Ana horta waxaa la nool lahay tiimka Muqdisho Culture Academy. Yacni maalintaas soo baxayay wadankii ka imaanay ayaga ay kafaalo qaaday. Taa markii laga yimaadana dee alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda gurigooda iyo homekooda iyo ciyaartooda iyo xafiiskooda baan ku noolahay.
Ugu dambeyntii, maamulka iyo tababaraha xaruntan ayaanu wax ka weydiinay hawshan sida ay ku bilaabatay iyo halka ay wax u marayaan.
Saan usoo wareega jiray waxaan bahashan waa soo dhacay, waa soo jabay, waa kusoo rafaaday barashadeedii. Maanta marka waddankayga dib markaa ugu soo laabtay, waxaan go'aansaday dee aniga haddaa waddanka dibaddiisa nin wax kusoo arkay, qoli walba culturekeeda waa soo arkay. Dee sharaf waxaa ii maanta aniga waddankayga dib markaa ugu soo laabtay, dee cilmigaas soo bartay inaan u faa'iideeyo. Waxaan go'aansaday inaan waxaan soo bartay, waxa waqtiga iga soo galay, inaan anigana kasii miro dhalin karo oo dad lamid dad aan ila mid ay jiraan waddanka ay joogaan dhalinyar. Dee waddanka markii aan kusoo laabtay, waxaan raadiyey meel ku habboon, xafiis ku habboon maanta aan dhalinyar aan wax ugu faa'iideyn karo. Dee rag asxaab aan la kaashtay. Dee marka anigoo saddex ruux ah waxaan go'aansanay inaan dhisno magacan Team la yiraahdo Muqdisho Culture Academy. Sidii baan kusoo aasaasnay. Waxaan xasuustaa xitaa tiimkan markaan bilaabeynay waxaan kusoo bilaabnay dhalinyar gaaraya laba wiil iyo hal gabar, laba wiil iyo hal gabar. Sidaan usoo wadnay dee qofka markaa kaale haddana waddankeena waxaa jirta markaa la dhahaa ardayga kaale waxaan ku barayaa dhaanto, ma aaminsano. Waxaan dhaqanay noo tahay dee ma aaminsano badanaa.
Dee ciyaarahana markii loo eego dhaqanka hadda gabdhihii wiilasha gabdhaha kaga badanba, waayo dhaqanka ayaga aad u xiiseeya, ayagaa kiciyaba, waxyaabaha qurxiyo ma yacni dhadhanka iyo shacniga u yeela gabdhaha weeyaan dhaqanka ah. Ciyaarta jiibta iyo jaanta marka isla qaadayo gabdhaha iyo wiilasha isla haystaan aad ay u qurux badan tahay. Gabdhahana ma aha muhiimadda ah gabdhaha looguma talagelin iyo wiilasha keliya loogu talagalay. Haddeertan dhaqan hadday tahay waa loo wada siman yahay, wiilala gabdho intuba waa u wada siman yihiin dhaqanka ah. Khaasatan waxaa aaminsanahay hadda inay gabdhaha aga sii badan yihiin wiilasha ah, ay gabdhaha aad u xiiseeyaan, aad ay u jecel yihiin inay kasoo muuqdaan dhaqanka, inay bartaan hidihii cultureka, inay ay bartaan aad ay u xiiseeyaan dareemaaba maalmaha ugu dambeeya ah.
Waa tahay maamula, bal ka waran caqabadihii markii koowa kala soo kulanteen meeshaan? Ilaa wax kasta bilowgooda waxay leeyihiin dhib loo soo maro.
Wallaahi horta waxaan caqabad lahayn ma jidha. Dib markii loo fiiriyo caqabado badan way leedahay, wuu kusoo dhibtoonay. Anoo jaamacadda laga yaabaa gelin jaamacadda aadayo, gelina dhaqan soo aadayo, oo haddana tiim intaa isku xira arday aan dhahayo war ma imaatay, ma soo istaagtay, ma soo baxday. Yacni sababtaan u dhihin wax kale maahan inaan dhaqankii wixii soo kaabno. Caqabadaha aad u tiro badan alxamdulillah waa kasoo gudbinay maanta ah.
Intaas waxaan kusoo afeerinaa barnaamijka Kaamirada Kalsan. Barnaamijkan kan xiga inta ka kulmi doona, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.